Bismillaah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed oo iska dulqaaday heeryo in muddo ah dul saarneed. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runta u taagan in maaragtay cadowga diidan doorashada iyo dimuqraadiyadda inay maaragtay ka hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka nabad sugidda, booliiska Soomaaliyeed, qof weliba oo shaqadan inay maanta dhacdo suuro gelisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo sida nabadda, horumarka, amniga ku dhacday in deegaanada kalena ay gaari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa mahadsantihiin.
Muddo badan waxaa lagu soo jiray doorasho dadban iyo nidaam dadban. Maanta waa tillaabo loo qaaday dhanka kale ee dadweynuhu ay dooranayaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Maxay dhallinyarada uga dhigan tahay?
Dhalinyaradu waxay uga dhigan tahay horumar, xasilooni, amni ayay uga dhigan tahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in lagu tusaale qaadan doono waxa maanta dhacay oo dadka u diidanaa. Waxaa arkaysaa tiim mucaarad oo kalea ilmahooda iyo ayaguba waddamada ay ka imaadeen iyay ka codeeyaan, si nabad iyo xorriyadii uga codeeyaan, laakiin markay gaarto magaalada Muqdisho laga codeynaa, amni maahana lagu leeyahay, saxna ma ah. Marka waxaa u jawaabay ummadda Soomaaliyeed oo jawaabta ay lahaayeen siiyey maanta, iskuna soo baxay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socoto.